Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Aniga waa Xuseen Xasan Jaamac, Columbus, Ohio kasoo hadlaya, reer Khaatumo. Marka hore waxaan salaamayaa wariyaha weyn, siyaasiga weyn ee reer Khaatumo, Ismaaciil Ducaale Aftaag. Waxaan intaa kale ku raacinayaa salaan dhammaan isimada dowladda Khaatumo qaybaheeda kala duwan, dadweynaha, culimada, dhalinyarada reer Khaatumo, deegaanada Sool iyo Sanaag meel kasta ay joogaan iyo Cayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan cambaareynayaa aan caawa usoo qabsaday microfonkan shirkii beesha Isaaq kusoo qaaday deegaanka Awrbogeys ee xaaraanta ahaa, halkaa wax lagu malmaloogay. Aad iyo aad baan u cambaareynayna, waanu kasoo horjeednaa dhammaantayo haddaan nahay deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama deegaan ama dadka ku abtirsada Maakhir iyo Khaatumaba. Waxaan intaa ku daraya oo aan maanta taageersanahay oo aan 100% taageeraya garaadkayga weyn ee Sool iyo Sanaag ka taliya, Garaad Saleebaan Maxamed Garaad Maxamuud ayaan halkan hambalyo oga dirayaa, iyo dhammaan jaaliyadda Imaaraadka Carabta joogta ee garaadka madasha maanta la fadhiday baaqa uu ka diray. Aad iyo aad baan baaqa usoo dhaweyneynaa. Sidii diilo weyn guda iyo dibadba wuuna kiciyey, wuxuuna gaarsiiyey meel aanan filayn. Aad iyo aad baan garaadka iyo beesha iyo jaaliyadda Abudabeyba aan ugu mahadnaqayaa. Waa ku diirsanay garaad baaqi aan noo sii daysay, waanad ku mahadsan tahay. Xusuus dheerna wuu nagu reebayaa, waxaana fartayna waanu ka howlgelaynaa, waan ku dhaqaaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, 114-ka waa ku hambalyeynaya. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya caafimaad sareexa leh, insha Allah tacaala. Waad helaysaa ducadayada, waayo isinka iyagii weynaabaa tahay. Ummadaas oo dhan baa kuu ducaysay maanta meelay joogtaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saalax Xasan Xaaji Faarax, kana soo hadlaya magaalada Virginia. Waxaan marka hore salaan hawada u marinayaa dhammaan maamulka Khaatumo golihiisa kala duwan, golaha dhaqanka iyo howlwadeenada Khaatumo meelay joogaanba. Waxaan aada iyo aada u cambaaraynaya shirkii baktaafuufka ahaa ee ka dhacay magaalada Tukaraq ee laga soo maleegay Hargeysa. Dadkaasu nima matelaan, masiirka iyagana kama taliyaan, danaha ummadda shacabka Khaatumana kama taliyaan. Maamul baanu ka leenahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa inuu Ilaahay maamulkooda iyo dantooda iyo danahooda tuso. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa, duco iyo hambalyo isku jirta, Garaad Salebaan Garaad Maxamed. Ilaahay garaadka ha caafiyo. Garaad hogash roob mahigaan roob buu noo aha hadalkaa tidhi, waanu ku diirsanay fariintaadna fartayna shacab iyo maamulba. Anigoo ku hadlaya dhammaan codka Khaatumo, waanu hirgelinaynaa, waanuna ku dhaqaaqaynaa. Ummadda reer Khaatumo waxaan ka codsanayaa hadalka garaadkooda uu yidhi, Ilaahay ha xifdiyo ha caafiye, inay u dhega nuglaadaan, kuna daba faylaan, iskana qabtaan siyaasadaha guracan ee wax lagu yeelayo dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaan halkan ka salaamaya anoo ka faaidaysanaya fursadan xaafidullah xukuumadda Khaatumo, Ilaahay ha noo xifdiyo, oo uu ka yahay madaxweynuhu Professor Cali Khaliif Galay iyo dhammaan golihiisa xukuumadda iyo bahda warbaahinta rugcadaa.com ama Aftaag Protection ayaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Cabdirasaaq Sheekh Cumar, jooga wadanka Maraykanka, gobolka California, waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo ee ku kala nool Dal iyo dibadba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan gaara u dirayaa intana metesha, haddii ay dhaqan tahay, hadday cuqaal tahay, haddii ay isima tahay, haddii ay siyaasiyiin tahay, hadday culimada diinta tahay, intana metesha ee wanaagga nagu metesha yaan salaan gaara u diraya. Salaanka bacdi, waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa hadalkii kasoo yeeray Garaad Saleebaan. Garaadka waxaanu leenahay, garaad, waad naga farxisay. Muddo dheerna waaba ku sugaynay. Farxadda aada naga farxisayna waa mid saameyn weyn nagu leh oo aanan hilmaami karaynin. Waxaanu jecelnahay in sidaa aada nooga farxisay aada ku socoto oo aada mar walba sidaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada uga farxin lahayd maaragta aada maaragtay kusii socoto. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga diro fariin labada reer ee maanta Dhulbahanta ee isku hor fadhiya meesha. Waa magacyo badan tahay oo dhulkaadu ma kala aqaane, Dhumay iyo Dharkayn iyo meelaha caynkaasa. Waxaan leeyahay, war marka nabaddu joogto wiilka odayga aasa, marka colaadu joogtana odaygaa wiilka aasa. Haddii odaygu wiilka aasana, odaygu waa nin gaboobay oo wax badan kama dambeeyo. Yaynaan rogmane, bahashan iminka dadku way barteen oo waxba ma tarte eh, inaga daaye, war inaga daayo colaada, waxba ma tarto, waa wada ogtihin, colaada inaga daaye. Cid alla ciddii ka dambaysa ee colaadaa hurinaysa, annagu Ilaahay ba xaqiiqada oge, dad lagu eedeynayaanu maqlayni. Dadka colaada hurinaya cid kastuu yeelan karaa. Waxaanu leenahay, war ha ku gubanina, waa dhimanaysaani, ha ku gubanina. Intaa kadib waxaan cambaareyn usoo jeedinayaa shirkii ka dhacay Awrboogays. Wax aada iyo aada iyo aada looga xishoodaa meeshaa ka dhacay, wax aan la filaynin oo la moodayn inay ka suurtoobi karto dadka deegaanka degan ayaa meesha ka dhacay. Wax laga xumaado inaad ka dhex muuqato ayaa ka dhacay. Aada iyo aad baan ula yaabanahay raggii waaweynaa ee ay la noqotay inay kamarada isu dhigaan iyaga oo kuwa hor fadhiya iyo waxay kuleeyihiinna la maqlayo. War waxaasi wuxuu ahaa wax macno daran. Midna waa idiin sheegaya Dhulbahantow, Soomaaliya waxaa maamusha bulshada caalamka. Bulshada caalamkuna hadday dawladda Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay, qolo walba way la shirtaa waana la sheekaysataa, qorshuhuna isku meel buu u socdaa. Bulshada caalamkuna waxay doonaysaa un meel nabada oo aan argagixisa joogin oo cid mateshaa jirto in la helo. Somaliland dadaalkan dheer ee ay bixinayso ee isdaba joogga ah ee ciidan kale ee mataqaanaa madaxda leh ee siyaasiyiinta leh ee lacagta leh ee ordaya ee aad arkaysaan xawliga ku soconaya, waxa ay ku hays waxay ku bixinaysa iyo juhdiga intaa leeg waxa weeye barashar iyaga haysta weye. Dhulbahante waxaan leeyahay, Somaliland waxba ma noqon karto idinka la-aantiin. Somaliland hadday aqoonsi noqotona ma heli karto idinka la-aantiin. Hadday gorgortan ay koonfur la gorgortanto noqotona ma heli karto idinka la-aantiin. Maxaa markaa meesha ka muuqda? Waxaa ka muuqda inaad idinku tihiin very important people in the north side of Somalia. Waqooyiga Soomaaliya idinka muhiimka ah. That's why laydin daba ordaya, that's why mararka qaar layskugu kindiraya, that's why Okay, adiga oo adigu wax ah haddaad garan weydo inaad adigu wax tahayna, waa bilaayo kale oo dhibaata wey. Waa inaad wax tihiin Allah idin tuso. Siyaasiyiintiina maqla. Fariina waxaan u dirayaa Somaliland: qabsashada aad qabsateen Laascaanood waxaad kala kulanteen jab weyn oo xagga siyaasadda ah. Mutacalimka iyagu idinma challenge garaynaynin intaydaan Laascaanood qabsan. Siyaasiga iyagu idinma challenge garaynin intaydaan Laascaanood qabsan. Adduunyadu may ogeyn waxa aad samaysaan ee aad dambiyaha naga gashaan ilaa aad dhulkaa qabsataan, ilaa aad dhulkaa qabsateen. Maamul inaanu dhisano kamaanaan fikirin ilaa aad Laascaanood qabsateen. Qabsashada Laascaanood aad qabsateen adhaxdaa uga jabteen. Haddaad moodeysaan inaad wax ku noqoteen, haddaad moodeysaan inaad wax ku noqoteen, adhaxdaad uga jabteen, because wax kasta oo challenge ah oo aanu samaynay waxaanu samaynay intii aad Laascaanood qabsateen. Honestly speaking, 2015kii dhammaadayna wax alla wixii aad gasheen oo dhan Human Rights Watch way soo qortay, waadna aragteen idinkuna. Wax alla waxaad samaynaysaan iyo dhaqdhaqaaqeenuna waa wax la qorayo. Waxan aad idinku meelahan warwareejinaysaanna waxa weeyaan iyo islaamahan iyo odayaashan iyo dadkan aad la shiraysaan ee hadhuurka iyo galeyda iyo balaayada u qaybinaysaan, war wuxuu wax macno leh oo waxa aad idinku doonaysaan wax ka taraya ma aha. Again, maba aha culturally sidii aad u approach garan lahaydeen Dhulbahante. Anigu waxaan ogaano iyadoo Dhulbahante iyo Isaaq is yaqaaniin, iyadoo raggu is ixtiraamo oo la isu han weyn yahay baan ogaa. Goorta ay tani dhacday anigu maba ogeynba, waaba yaabanahay. Marka Isaaqiina yiqiinay aanu wada xaajoon jirayba meesha ma joogee, nooc kale oo kaaga bilaabaya hadalka warxeedhada gacanta ila soo geli baa meesha joogaba niyokan oo dad raashin iyo lacagun lala daba ordayo. War Dhulbahante mabda'a buu leeyahay. Dhulbahante markuu isagu mabda'a ahaaye dagaalamayay oo Ingiriis bacdhigayay uu dhulka joogay, waxa weeye saaxiib, mabda' buu ku dhimanaya, ku dagaalamayay. Iminkadan qudeeda mabda iyagu waxa weeyaan unity, period. Aada iyo aad baan u salaamaya dhammaan dhegaystayaasha. Waxaanu kala soo dhaweyneynaa oo aan ilaawey shirka iyaga, shirka ka soo baxay, shirka ka dhacay Nairobi iyo qodobada ka soo baxay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa suxufiga weyn Ismaaciil Aftaag oo run ahaantii fursad qaaliya noo siiyey maanta inaanu codkayaga iyo taageeradayadaba inuu baahiyo. Waxaan kaloo salaam u dirayaa bulshooyinka reer Khaatimo iyo maamulka Khaatimo, golayaashiisa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Khaatimo gudaha iyo dibadda. Waxaan taageerayaa baaqii ka soo baxay Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo jaaliyadda Imaaraadka oo run ahaantii baaqii ay sii daayeen maanta ahaa baaq meelo badan taabanaya. Hadday noqoto waxaa ka socda deegaamada reer Khaatimo gudahooda guud ahaan, gaar ahaana magaalada Arbogeys, oo run ahaantii shir laga soo abaabulay Hargeysa lagu qabtay oo ujeedooyin badan huwan. Salaantaa kadib waxaan leeyahay dadka reer Khaatimo waxaan dareensiinayaa marka ugu horeysa shirka Hargeysa laga soo abaabulay ujeedooyin badan buu xambaarsan yahay. Waxaan odhan karaa number one, marka ugu horeysa in dadka deegaanka degan ee reer Khaatimo la isku diro, madaxa la isu geliyo, sida meelo fara badan oo kale ay ka dhacday, sida dhibaatada iminka ka taagan koonfurta gobolka Sool oo kale. Number two, shirkaas waxaa ka dambeeya in sanduuqyada Somaliland ay ku dawarsato deegaamada la keeno, iyagana fidno laga abuuro. Number saddex, waxaan isleeyahay shirkadihii tuugta ahaa ee dhulkeena baadhan jiray waddanaa inay baadhaan ee laga caydhiyey ee dhaqaalaha lagaga qaatay in dib loo soo celiyo si loo helo fursad iyo dawi adeega laga abuuro halkaa. Arrintaas oo arrin run ahaantii Aan la xaqrin karin, waana arrin u baahan dadku inay ogaadaan arrimaha ka dambeeya shirkan Awrbogees lagu qabtay ee sawirada dadka faraha badan lasoo ururiyey laga qaatay. Anu waxaan isleeyahay sawiradaasi ujeedooyin badan bay huwan yihiin. Waa khalad baa dhacay shirkaa. Sida aynu ognahayba, Garaad Saleebaan shirka waxaad moodaa in lagu been abuurtay, magaciisa la isticmaalay. Wuuna sheegay maanta inausan wax ogolaanshaa iyo wax cid wakiila midna aanay shirkaa joogin. Maadaama sidaa daraaddeed garaadkii uu ku dhawaaqay insan shirkaas shir deegaamada lagu midaysan yahay, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay dadkii aqoonta lahaa iyo hadday bulshaweyntii deegaamada degneed, oo ahaa shir dad guruuba oo lasoo abaabulay ay ku sameeyaan halkaas. Ujeedooyinkaan kasoo hadlayna laga yaabo inay ka dambeeyaan. Waxaa markaa digniin u dirayaa run ahaantii dadka shacabka reer Khaatumo arrimaha in laga fiirsado. Way dhaceen, laakiin mar dambe aanay dhicin. In dhibaato deegaanka laga abuurana in laga taxadiro. Run ahaantii waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo midnimada, inaanay dhicin arrimaha ka socda deegaamadeena meelaha kale aad ogtihiin, sida koonfurta Sool oo kale. Arrintaa waa arrin lasoo abaabulay, waa arrin lasoo diyaariyey, ujeedooyin badan. Arrintaa intaasaan kaga baxayaa. Run ahaantii waxaan u duceynayaa garaadka oo beryahan baa xanuunsanaa. Waxaana leeyahay garaad, insha Allah Ilaahay ka caafiyo, caafimaad iyo cimri dheer baan ku rajeynaynaa. Jaaliyadda Imaaraadkana sidoo kale hawl waan baad qabateen, aad baan idin soo dhaweynayna, aadna waan idin salaamaya guud ahaan bulshaweynta reer Khaatumo adduunka darafyadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Shucayb Maxamed Ducaale, kuna hadlaya jaaliyadaha Khaatumo reer California, waxaa marka horeyse salaamaya tafaftiraha website-ka weyn ee caanka ee Rugcadda, Cabdirasaaq. Aad baad umahadsan tahay janska siisay maanta. Marka labaad, waxaan aada u cambaareynayna kana soo horjeednaa haddii aanu nahay bulshaweynka reer Khaatumo iyo ama Dhulbahante shirka yaree beenta ah ee xaaraanta ee lagula dhuntay magaalada Awrboogays. Waxaan u sheegayaa dadkii shirkaa watay in beesha Dhulbahante aan loo kala dhudhuuman karin, Dhulbahantana uu mid yahay, aanay yeelahayna og yihiinna inay isku dayayaan inay marba qayb u dhuntaan. In Dhulbahante arrintaa waa waana ka midaysan yahay, mana ogola. Haddii aanu nahay bulshaweynta reer Khaatumo ee North California, arrintaana ma ogolin, sidii uu uga hadlay una caddeeyey Garaad Saleebaan iyo jaaliyadda reer Imaaraadka. Arrintaasaan ku taageersannahay sidaa uu caddeeyey wey garaadku, waana lagu been abuurtay. Shirkaana waa shir beena, sawirada beena lagu qaadanayay, wax allaale wax ka jirana ma jiraan. Waa shir been lagu sameeyey, meel lagula dhuuntay Dhulbahante iyo Khaatumo iyo kulli cid ogna aana jirin. Waxaana fashiliyey, Ilaahay khayr ha siiyo, oo caddeeyey garaadkii Garaad Saleebaan iyo jaaliyadda Imaaraadka. Waan aad baan ugu taageersannahay, aadna waa u cabaareynaa arrintaa ay meesha ka wadaan. Bulshada reer Khaatumo area degana waxaan aada ugu hambaleynayaa mudaharaadkii iyo hadlada ay ka sameeyeen, aad baan u taageeraynaa. Waana idin salaamayaa kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadiira Xasan Safire. Waxaan ku noolahay magaalada Columbus, Ohio, dalka Maraykanka. Waxaan aada iyo aada iyo aada u taageerayaa baaqii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud uu kaga hadlay arrintii foolxumada ahayd ee khaladka ahayd ee damageka ahayd ee waxaana qaban ahayd ee Awrboogays ka dhacday. Baaqii uu ka soo saaray waan taageersannahay, waana ku raacsannahay, waa ku dhinac taagannahay. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha kaaga jisaa mariyo. Waajibkaagii baad gudatay, si xaqana u gudatay.
Adna Ilaahay subxaanahu watacaala cidla kuma dhigo. Caafimaad sariica inaanu Ilaahay ku weydiineynaa, aakhirana jannadii. Waxaan kale oo aan cambaareynayaa isla shirkaa ka dhacay magaalada Arbogays. Waxaan leeyahay Warsool xagala geel baa la yidhi wax gunti la geliye ka weyn. Gobolkan Sool ee maalinba tuulo yar kamarada aada hoos dhiganaysaan, reerkan Isaaqow ee la magac baxay Somaliland, Sool gunti wax lagu qaada ka weyn. Waa gobol Soomaaliyeed marka u horeysa, mar labaadkana waa gobol Dhulbahante. Ma aha guri la odhan karo waanu la go'nay, ma aha gobol idinla qaatay waxa aad qorataane waanu ka go'nay Soomaali aad tidhaahdaan. Ma aha gobol dastuurka idin qoran idinla leh, ma aha gobol xaquuq idinku leh idina aad ku leedihiin. Dad Soomaaliya oo daris oo darisnima ka dhexaysaynuna, haddaad intaa garan weydaanna wixii kale idinka dhex inaga dhexeeya ina dhex maraya. Somaliland waxba kama dhisan gobolka Sool, Sanaagna kama dhisan, Caynina kama dhisan. Caalamka waktigan hadeer xaadirkee la joogana cid cid qasabtaa ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo caalamka iyo dawladda federaalka ahee indhaha iyo dhagahaba ka qarsanaysa arrimaha ka jira goboladayada ee aada moodo dalka inaanay mas-uul ka wada ahayn. Intaba waxaanu u sheegaynaa arrimaha khaldan ee aan caalamku isticmaalin ee sida nuxuusnimada ah looga qabanayo gobolka Sool dhexdiisa, ee inta shicibka iyo dumarka iyo xoolata dhaqatada iyo dadka aan qiyaasi karaynin kamaradan laga duubaya meesha ay tegi doonto, inta lasoo ururiyo dadka aan taladu ka go'in ee aan siyaasad mas-uul nooga ahayn, ee aan dhaqan mas-uul nooga ahayn, ee dumar iyo caruuro reere leeyihiinoo meel degana, ee inta lasoo ururiyo maalin walba kamarada inta laga soo qaado adduun weynaha loola imanaya kharashka iyo lacagta lagaga soo doonanayo ee la odhanayo gobolladaasaanu mas-uul ka nahay. War waxa aad ku bixisaan dhaqaalaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adduun weynaha waxaanu u caddaynaynaa inaan lugooyo mooyaane dheef lagu qabin, in damage iyo lugooyo iyo dadka iyaga oo laysku diro xabad laysugu dhiibo mooyaane inaanaan ku qabin wax la yidhaahdo dhaqaalo. Waxna aanaan isku darsan, waxna aanaan isugu kaya jira annaga iyo Somaliland. Reer baa Somaliland la baxay Isaaq la yidhaahdo kuma jiro annagu, nalama yidhaahdo, waxba kuma lihin. Caalamka waxaanu gaadhsiinaynaa kamarada sida khaldan loo soo duubanayo cidda loo keenayaa waa iyaga inay arrintaa la socdaan, inaan meesha mas-uul Khaatumana fadhiyin, walaa mid siyaasadeed, walaa mid dhaqan, walaa mid deegaankaasi ka go'o. Dadka lala shirayayna caruur iyo maato iyo maxas iyo dad aan garanaynba cajaladahan iyo fuliyadan meel ay u socdaan inay yihiin. Wax dada oo mas-uul dadkaa ka ah oo mas-uuliyadda deegaanka iyo gobolka qaadi karaana meesha aanay shirkaa fadhiyin oo nagu matela oo reer Khaatumo State ku mateli kara arrintii halkaa ka dhacday inaanay naga joogin baanu adduunka iyo caalamka iyo muslimka iyo cid walba aanu u cadaynaynaa. Somaliland hal baan leeyahay, halkaan leeyahay waxa weeye Somaliland ay reero darisaynu ahayn, welina waynu nahay. 30 sannadood wixii aada meerinayseen, 30 sannadood way socon weyday. Go-itaan ma jiro, waa diidnay. Raggii wax diidi jiray baa diiday.
Annagu haddaanu wax diidna waanu diidnay, Ingiriis baanu ka diidnay. Sheekada hay ku dhamaatay waad ogeydeen. Maalina haana lagama maqlo, haddana nalaga maqli maayo, waa la go-a. Isaaq baa laydin yidhaahaa, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Ina kala daaya, darisnimada ilaaliya, inan iyo abtigii ilaaliya. Hadday idin mari weydo, wixii idin marayay baa laydin hayaa. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Waxa ragga iyagu ka urursanayaa waa wiil iyo abtigii. Waxa aqoon-yahamiinta iyadu dagaal u cilaamin waayeen, wiil umaanaan waayin, rag umaanaan waayin, saanad looma waayin, dhaqaale looma waayin. Dadka annaga awaamiirta noo hayaa waxay yihiin dad ka fekeraya wiilka Soomaaliyeed ee dhimanaya muxuu ku dhimanaya, inaanay isku dhiman wiil iyo abtigii. Intaa keliya ay ka fekeraan. Idinku laakiin ma xeerisaan waxba. Waxaanu idin leenahay guryihiinii, caruurihiinana aad soo waasheen iyo inamadiina ku ceshada. Waa idinku celinaynaa, naga ceshada inamadiina aada guryaha iyaga soo geliseen. Haddaad soo ceshan weydaan, waynu isku soomaaliyoobaynaa. Wixii Soomaali dhex maray ee walbayna dhex mari jiray unbaa dhici doona, ninkii tegi jiray unbaana tegi doona hadhowtana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xirsi Cilmi. Waxaan ka soo hadlayaa California. Waxaan halkan baa hambalyaah iyo taageeraha uga jeedinayaa shirkii ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Imaaraadka ee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud uu ku jeedinayey shirka jaraa-id ee baaqa ahaa ee uu ku cambaareynayey shirkii ka dhacay Awrboogeys. Waxaanu taageersannahay oo aanu ayidsannahay oo garab iyo gaashaanba aanu la dul taagannahay garaadkayaga baaqii uu soo saaray. Waxaanu cambaareynaynaà shirkii xaraanta ahaa ee ka dhacay Awrboogeys oo aanaan soo dhaweyneynin oo marnaba aysan suuragal naga ahayn. Waxaan taageero kale u fidinayaa iyo gacmo furan kuwii ku noolaa Awrboogeysheed ee ka soo horjeestay, ee mudaharaadka kaga soo horjeestay, ee lagu muquuninayey qoriga caaladiis, ee u bareeray qoriga, ee ka soo horjeestay, ee dumarka iyo carruurta iyo raggaba lahaa. Kuwaana waxaan u dirayaa baaq iyo hambalyo isku jira. Waxaan leeyahay halka aad ka wadaan kasii wada, hadaalina. Waxaad u dhimanaysaan waa dhulkiini weeye. Haddaad caawa dhimataan, geeridiinuna waa xalaal weeye. Waxaan halkan uga duceynayaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaan leeyahay garaad, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaanu maqalay aad baad iminkaba u ladan tahay, laakiin waxaanu Ilaahay kuusii weydiinaynaa caafimaad weyn oo sareecan ah iyo deg deg inaad cusbitaalka uga soo baxdid, dhulkaagana Ilaahay ku nabad keeno. Hawshana halkii aad ka wadi jirtay aad ka wadid. Waxaad ka farxisay ummadda reer Khaatumo meel kastay joogaanba, kuwii jeclaa magaca reer Khaatumo inuu siduu ahaan jiray ahaado ayaad ka farxisay. Ummadda islaamka aada xukuntay ee sheikh iyo shariifba uu ku jirana, ducadaa ay kuusoo duceeyeen waa hubaayo dhul dhici mayso, waad ladnaanaysaa. Garaad, Ilaahay ha kusoo nabad celiyo. Waxaanu kaa filaynaa, horena kaaga baranay, marka aada soo noqotid hawshii aad dadka wahaysid mid ka badan ayaanu kaa filaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ismaaciil Aftag Production Aada iyo aad baanu ku mahadinaynaa oo naga qaadaya baaqan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummaddiin, ummadda reer Khaatumo, dal iyo dibadba meelaad joogtaan. Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, waxaan leeyahay garaad, Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, xanuunkana ha kaa dulqaado. Waxaanu ku faraxnay oo si weyn ugu faraxnay hadalkaagii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee aada u jeedisay ummadda shacabkaaga ah ee aada madaxda u tahay. Garaad, waxaan u malaynayaa ismada Dhulbahantee maanta nool adaa ugu daaweyn. Xaalku suu ahaan jirayna waad og tahay. Xuduud meesha inoo ahaan jirtay innakiyo Isaaqna, garaad, waad og tahay. Maantana arrinteenu say tahay waad aragtaa. Waxaan kugu guubaabinayaa garaadow, dadkii shacabka ahaa ee aada madaxda u ahayd Ilaahay bay dhowrayaan, adna waa ku dhowrayaan. Arrimahan socda sidii aada u midayn lahayd ummadda reer Khaatumo, garaadow, kusoo dhawow, adaanu kugu daba faylaynaa. Ilaahayna caafimaad sareecan aanu kaaga baryaynaa. Arrinta garaadka markaan halkaa kaga gudbo, dhulka dhibtu ka jirta Awrboogays keliya maaha. Waxaa ugu horreeyey gobolka Sool oo ay ku wareejiyeen nimankii Puntland, nimankan Isaaq, Isaaqna uu degay. Waxaa ku xiga Taleex, waxaa ku xiga Dharkayn, Dabataag, dhul badan bay nimankaa Isaaq dhibaato ka wadaan. Horta Isaaq xaaladoodu waxaan anigu u arkaa habar dhali weyda aleelo ku waalatay. War habhabtan iyo dhaala-aanta waxba ku heli maysaan. Inagu meel baynu ku dagaalanay, weli dagaalkayagii maydan gaadhin. Meeshii aynu ku dagaalanayna waynu isku ogaanay, nin waliba itaalkiisa wuu arkay. Waxaan maqli jiray libaax daalay dirirtiisaa loo tagaa. Idiin calaacali maayo, laakiin waanu iska keen celinaynaa insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan moodayay de inaynu kalshaale ku kala sad qaadno oo nin waliba aynu dhulkiisii aaday, laakiin weli waadna raqaraqaynaysaan. Ta idinku soo socota haddaan Ilaahay nafta naga qaadin, dhagaha faraha waad gelin doontaan. Soo badiya wiilashiinaan idinka idin wiilashiina soo dira, odayaashiina soo dira, dadkiina oo dhan soo dira. Waxaa inoo ballana madal. Idina intaasaan idin leeyahay. Ummadda reer Khaatumo waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Awrboogaysheed, war waad aragtaan xaaladdu suu yahay. Horgalayaal iyo dambaskala bood iyo idoorwagaashaa isu kin ballansaday. War dadka kan haddaynaan u midoobin oo meel uga soo wada jeesan, xaaladdu arrintaa waa kasii xumaanaysaa. Mudaharaadkaad dhigteen waad ku mahadsan tihiin, inaydan rabitaan la-aanta aada muujiseen waad ku mahadsan tihiin. Special waxaan salaamayaa oo aada ugu mahadnaqayaa gabdhaha Dhulbahante ee reer Awrbogeyseed iyo wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee dhalinyarada ah ee banaanbaxyada sii diiday ee wixii kii ka weynaa garan waaye gartay. Waad mahadsan tihiin, waan idiin hambalyeynayaa. Intaasoo aynu ugala sii dhawaano weeye arrintu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.